Munaasabaddan ay ku qalin jebinayeen hooyooyin tiradoodu ay dhan tahay 71 haweenah, islamarkaasina ka mid ah waalidiinta qaybaha barbaarinta dugsiyada dalka, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socota xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiinta hay'adda Pharo Foundation, marti sharaf iyo dadweyne kale. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadlay, warbixin buuxdana ka bixiyey ardaydan iyo ujeedooyinka laga leeyahay in kor loo qaado xirfadda waalidiinta ardayda gacanta ku hayso hay'adda Pharo Foundation, Mune Axmed Jaamac oo ah madaxa waxbarashada ee hay'adda Pharo Foundation.
Maanta waxaad qaadeen tallaabadii koowaad ee aqoontiina kor u qaadayseen. Guul iyo farxad ka weyn ma jirto hooyo waxbaranaysa iyadoo haysa hawshii guriga iyo caruurtaba. Hal hooyo oo waxbaratay waxay la mid tahay bulsho oo dhan oo aqoon leh, waayo hooyadu waa halka ay bulshadu ku tiirsan tahay. Ilaahay hooyo kasta abaalkeeda janno ha ka dhigo.
Mas-uulka u sarreeya hay'adda Pharo Foundation ee Somaliland, Maxamed Muuse Cilmi, oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka warramay mashaariicda dhinaca waxbarasho iyo ujeedooyinka ay ka leedahay hay'adda Pharo Foundation.
Waan ku faraxsanahay, waan hambalyeynayaa waalidka. Insha Allah programka cusub ee dambena inaad bilowdaan oo dhammaystirtaan ayaan rajeynaynaa. Laydkama hari doono, wuxuu uu sii soconayaayo. Hooyooyinkuna waxay kusii kala baxayaan koley dadku kartidoodu iyo isku mid ma aha. Marka waxaa laga yaabaa iminka inaad 100 qof ku bilowdeen, 70 ay qalinjibinayaan, 70kaas inay levelka labaad u gudbaan.
Ugu dambayntii madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Hargeysa, agaasimeyaal ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo dhammaantoodba u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay'adda Pharo Foundation, iyagoo hambalyo iyo bogaadina u diray ardayda dhammaysatay xirfadaha wax akhriska qoraalka ee hooyooyinka ah iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasi.
Fursadana waa fursadaha ugu wanaagsan qofku markuu wen yahay. Dee imaka adiga ilmahaagu inaad mar wada qalin jabisaan baa suuragal haddii Ilaahay ka dhigo. Kun jeer hambalyo Pharo iyo wasaaradda waxbarashada. Waalidiintana waxaan leeyahay, awlaadana Allah idin barakeeyo, idinkana cilmiga ka diintana ku dara haddii la idhaha.
Tijaabadii waynu ku nijaxno, weydinka arkaya, waan sii wadi doonaa. Pharo annaguna waxaan leenahay diyaar baanu idin nahay. Intii marba aynu qaadi karna, saddex ha noqoto Sucaad, afar ha noqoto, shan ha noqoto, lix iskuul ha noqoto, diyaar baanu idin nahay.
Wax ahaan waxaa nooga qorshaysan inaanu helo xogta rasmiga ah, iminkana aan gacanta ku hayno, siina ballaadhinayno. Wasaarad ahaanna waxaanu aad iyo aad iyo aad maanta ugu hambalyeynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii madaxda wasaaradda waxbarashada, hooyooyinkaa qalinjabiyey ee bartay waxbarashada.
Waxaan runtii aada u hambalyeynayaa oo weliba ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiyada oo runtii dee la-aantood hawshan ayaana suurta gasheen. Inagoo aynu ognahay duruuftay macallimiinteennu ay ku shaqayso oo qofna aanay ka qabsan, haddana iyagoo saaka dhan shaqaynayay, gelikii dambana ayna qaarkood la wixii jiran dugsiga ay joogayeen inay waalidka soo saaraan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara baan leenahay. Hay'adda Pharo runtii oo ahayd garbihii barnaamijkan uu ku duulayay oo taageerada ugu badan iyagu barnaamijka ka geystan, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xidhiidhka ugu weyn ee ilmaha bedelina kara, horena u wadi kara, waxa weeyaan waalidka xaaladiisa. Hadday tahay xaaladda dhaqaalaha, hadday tahay xaaladda waalidka dee nolosha uu ku jiro, ma nolol degan baa, ma nolol de Soomaali baynu nahay oo waynu garanaynaayo, ma nolol yaraa oo odaygaa yara kulkulul ama islaanta yara kulkulul, ma xaalad caynkee weeyaan? Ilmaha miyaa la maqashiiyaa markay wada hadlayaan? Waxay ku leedahay saameyn aad iyo aad u ballaaran.